Haddii aan xabaal galana ii xasuusta warka. 18 calan oo kuwii gumaysuhu ka tegey oo kala nooca la keenay aad bay ii dhibaysaaye. Adeerow, iga daaya, su'aal dambe iga wey. Waxaan ku hadla ma garanayo, waxaan ku hadla ma garanayo. Waa kaa dalkayga iyo dadkayga iyo diintaydii eber maanta. Meelaan u dhaqaaqa male, cidlo ooma maqna, ceello ooma qodo. Marka adeer, 60kii xorriyaddii xarbi iyo dagaal iyo lagu helay xakaarada, innagaa xumaynoo gobonnimadii xoornoo xaniinyaha isgoyno. Markii xaysku noo da'ay een Ilaahow waa xamdigaa xusuus aan odhan weynaan, kibir aan xarragoonnaa, taladeenna xumaata. Xooggii waddankeennana, xooggii qarankeennana jabhadihii xarbi ayaa xididada u saaroo xar iyo dhiqlaa galay. Xaab dabayla qaadiyo xorshash bay ka yeeleen. Xabawarkii dadkeennana dawladaha xuduudaha xerya looga ooday, xalla mayna keenin. Iminkana Soomaaliya xal waxaad ka dhigateen yaa qabyaaladii xuntahay inaad ku xarragootaan, xabad laysu qaato. Xal waxaad ka dhigateen siyaasiyiin xayraanoo kursigaa u xanaaqsan dalka inay xaraashto, xaynba meel ka dilaasho. Xal waxaad ka dhigateen yaa dadka oo la xasuuqoo qarax laysku soo xiro. Xal waxaad ka dhigateen tan xumeeta naxaas. Xal waxaad ka dhigateen xagga diid, xaggana diid, xujo meel la taagmo. Yaa isku soo wada xooriyo hadda xeero gunteed iyo xaasilkii ha timaadee. Haddii aan la isxurmaynoo xaqiiqdii la heshiinoo dadku isqalbi xaarin, yaa oo Soomaali waa xubno walaale aan loo yeelin laga yeynin xuduudda, yaa taladeennu waa xumaan. Dalkan xoog baa lagu qaadan, yaa dawlado xoog badan baa u soo xusulduubayo xarga looga hayaa. Haddii aan xabaal galana ii xasuusta warkaas. Haddii aan xabaal galana ii xasuusta warkaas. Haddii aan xabaal galana ii xasuusta warkaas.